Waaye meelay ku shumiso waa akhlaaq darro. Waxaan hadday dad nool yihiin guryahooda maxay ula joogi lahay waayeen oo showga inta ula soo koreen? Macnaheeda waxa waaye waxaa lagu bahdilayaa midka kula dhashay, midka ku dhalay iyo midkaa dhashay. Excuse me, gabar suubiso oo kale oo adduunyada saan male. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la imaadeen wax loo adkaysan karana ma aha. Waa in laga qabtaa ummadda. Anigana jilibkaan u caraysanayaa, haddana waa ku tali jiraa markasta inaan u soo istaagay inta hadhow berri markuu dhagaha ka soo jebiyo, gowsaha ka soo jejebiyana aday kuu imaanay. War waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aadhasho Soomaali hore u tiri. Aniga halkaasaa uga baxay. Faaraxi Xalime isma haystaan, isirdhaana meesha ka socdee naga qabta gabdhaha noocaana.
Okay, Abuu ka soo bax Abuu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Runtii aniga waxaan la yaabaa qof weyn oo age gaaray. Waxaan waa negative waay, waxa negativena waxaa looga hadlaa si negative aa looga hadlaa, positive dhan ma laha. Position oo positive loo raadiyey ma lahan. Qof nin gaala raacday, gabar Soomaaliya oo nin gaala raacday. Waxaan idiin sheegayaa relationshipka dadka ajnabiga lala yeelanayo, dadka oo aan aqoonin ha bartaan. Ma ka bilowda guur, wuxuu ka bilowdaa galmuu ka bilowdaa.
Waa idinku soo noqonayaa meel oo aan gelayaa ya waa idinku soo noqonaya walaalihii macaan, raalli ahaad, idinkama tegin, waa idinku soo noqonaya.
Ha wuxuu ka bilowdaa macnaha isku tag qaldan buu ka bilowdaa, sababtoo ah iyagu ma yaqaanaan guur in la aado ma yaqaanaan. Ka hor baa ceeriinka la isku ruugaa. Marka hooyada ama gabadha Soomaaliyeed oo dhihi lahayd way bannaan tahay in ajnabi la aado, ajnabi ka hor intaadan aadan gelin horta hore ceeriinka lagu cunaa, diyaar muu tahay? Haddaad diyaar u tahay oo diyaar aan aad leedahay, hadda waxaa bannaysata waa taqaanaa. Marka qodobkaasaan rabay inaan gabadhii meesha hadda ka degtay aan u iftiimiyo, sababtoo ah maxaa gabdhahaas u geeyey inay ajnabi aadaan bay su'aal ka dhigtay, mogtahay? Su'aashaas exist maba ahaba, wax kuu geyn kara ma laha gaal, maba lagu ogolaanba aslan. Haddii macnaha aad taraartana, hadda waxa weeyaan ogow meesha laga bilaabo haddaadan ogeyn, annaga hadda ku bidhaaminayne xiriirka oo ajnabi wuxuu ka soo bilowdaa in maaragtay ceeriinka la isku ruugo. Marka haddaa ceeriinka la isku ruugo, gabadhaada u ogoshahay, haddaa adiga isku ogoshahay, welcome, ku soco, cid kaa celinaysa ma lahan. Baasha runtaa laga sheegaa, mogtahay? Dadkan macnaha kor looma maro, toosaa loo aadaa. Waxaa la tusaa waxa laga celcelinayo inaysan ahayn wax fiican. Qof wax fiican meesha ku haya ma jiro. Gabar walba markay macnaha xertaraarto oo macnaha maarata suuqa ay gasho oo waxay rabta ay samayso, hadhow haddana iyadii ooynaysaa la arkaa oo dhahayso waa li dhawaateeyey iyo waa li dilay iyo macnaha maarsanaa lii galay. Marka runtii ani qof weyn waa la yaabaa gabdha yar oo hadda qaldamay, waxa maaha, waaba dhalinyaro, waa qaldami karaanoo 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa maqli jiray. Laakiin qof weyn oo difaacayo waxa aan u jeedno iyo wax kaloo ka sii daran oo yaallo macnaha saaxada, inaan macnaha excuse u raadino oon dhahno Faaraxay ka carartay iyo wiil Soomaaliya ka carartay iyo wiil Soomaaliya si xun u galay iyo waxaasna excuse maaha. Inaad macnaha aad xumaan aad gasho ama wax qaldan aad samayso, macnaha waddankii iga soo burburay macnaheedu maaha. Waddanka haddaa kaa soo burburay, Ilaahay wuxuu ku siiyeyba macnaha meel ka fiican oo ka ammaan badan lagu geeyey, ma wuxuu kuu furnaanaysa marka inaad macnaha waxaa rabta aad dhabaqsato. Intaas ku darsalaa mahadsanid raalaada.
Aan kugu daro, Cabdiyow, waddanku wuu burburaa runtaa, laakiin Afghanistan baa burtay oo Ciraaq baa burtay oo Libiya burtay oo Syria burtay. Waxaan hableynu samaynaya weli miyaad ku aragtay? Midda kale aan kugu dare, xitaa raggay raacayaan garan maayaan. War gacmaha laga wada hadlaya, gacmaha waxay ku gashay ma garanayso, gacmaha laga wada hadlaya, iska dhaaf luuqad lagu wada hadlaya, gacmaha laga wada hadlaya. Waxaan heerkan gaarsiiya anigu taasaan la yaabana. Kaaga daran maxay adhu u soo laabtaan oo u soo ooyaanoo lacag noo gura, hana la caawiyo. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Shalay mid baan daawanayay Sacuudiga tagtay, waxay taanu iska joogaa gabadh kale kaxaysano afkayga gelisay, waan soo baxsatay bay tiri, ilaa Somaliland soo carariyay.
Waa mala waa tii tobnaadaan daawado, ma fahanta? Marka ma aha waxaan anigu waxaan la yaabanahay tagte la jooga, anigu idinma haysano, la jooga, laakiin gabdhaha kale anaga fidnaynna. Sababta guri gubtay guri gubtay kama naxo, Cabdiyo, guri gubtay guri gubtay kama naxo. Iyaga baa dabkan galay, way ku dhaceen. Marka solutionka waa maxay? Waa in lala galo, waa in lala fadaraysto, waa in fadaruhu bato, waa in lala galo. Halkaasi la soo fadhiisanaysaa, nimcaan ku jiraa, huu dheerkii dharka ugu subiyan, huu dheerkii soo kaawadanaysaa, waxaas dheedaa bixinaysa, yacni si ay mid kale ay u soo geliso. Qaarkood markay ama gaal ama Afrikaan ama Jamaikaan ama Afghanistan raacaan, waxay isku dayaan si ay laba kale ama saddex kale u soo xerogelin lahaayeen. Yacni iyaga baa dabkii ku jira meesha dhiila, Ilaahay iga samata saar.
Walaalo, wax yar aan ku darsado.
Ay ku darso.
Horta hore nimcada markuu Ilaahay ku siiyo haddaada ku shukrin waa baxsataa. Nimcada shukriskaa celceliyo. Gabdhahan Soomaaliyeed waxay ka dhasheen qoysas aabbihi hooyo aad u wanaagsan, waxba looma xisaabo, nolol fiicana lagu koriyey. Yurub markay imaadeenna waaba ka sii badan tahayba nolosha lagu koriyey, iyo Ameerika iyo meelahan dibadaha markii la soo baxay. Ilmihii iyo aad dad u ilmo jecel waaye Soomaalida, focusay saareen si owlaada ay u korsadaan. Gabadhii meeshii laga rabay inay inta reerka ku soo noqoto gacal iyo garab u noqoto, hadduu qofka saan camal inta la boodo dariiqaas la istaagta la dhuuqdhuuqdo, ama odagii habarta ay ku qasabtan inaan raaca haddaad rabin shaqo idinkuma lihi, walaa waa ayaan darro weyn waaye. Sababtoo ninkan wuxuu wato ninka Soomaaligana waa wataa, asaaba Soomaaligaaba ka fiican oo ka sharaf badan oo ka qurux badan oo ka dadnimo badan. Kan waxaa laga yaabaa hadduu nin soo ag istaago oo iyada garaacaya inuu ka cararo. Soomaalida ma cararto, waa daafacaan dadkooda, dabadayna marsadaan. Ma garate? Suun dahabuu u xirahayaa, guri buu u buuxinahayaa, biiluu siinayaa 100% ah. Ninkan 50 xataa inuuna keeninaa suurtagala. Kanoo kale iyadaa biilayso, wuu ku shaqaysanaa, daroogana waa siinaa, ilmahana waa ka qaadanaa markay iswaasho. Adimaa dhaluu leeya, anaa dhale. Ma garatay? Hadduu rabo xataa reerkeeda uu weerar ku qaadayaa. Ma garatay? Marka waxaa waaye arrinta meeshaan taallo, gabdhahan waxayba moodaanba ninaa la guursadaa, waxay moodaan la imow midkan afuufug ah, la imow mid indho buluug ahoo Ilaahay aqoonin, la imow mid carab ahoo markuu ilmaha kaa daaday ku dhahay kuma aqaano, la imow mid Bakistaan intuu kaa wato caruurtii wadankiisa geystu leeyahay naasoco ariga ii raaca. Ama waa laga sheegay gabdha ari raacaya la soo arkaa layiri oo Bakistaan joogo, kuwa ilmihii laga reebto la leeyahay adiga maa Bakistaan maa tahay, Soomaaliyaa tahay, ilmaha anuu igu isiriye. Bal waxaas oo problem ah gabdhaha waxa u keenayo waa ajanabiga. Welina ma quusan, waa kuwan waa soo taagan yihiin, waxaasay bulshada ula soo noqonayaan. Aniga ragga waxaan kula talin lahaa, war guryihiina dadka joogo dhagaha u furo oo ku dhaha annagaa idinka mas'uula, waxaan haddaan la imaatiina soo noqon maysid. Meeshaas kow sheekada ha ka bilaabato.
Eeg, ariga aad sheegaysid, kuwa ariga raacaya Bakistan, Afghanistan haddaan kuu saari karaa oo tuulo ku go'doosan.
Waa kaas. Fiiri fiiri, gabdhihii ayagaa isbixinaya, waalidka ma bixinaya, ayagaa isbixinaya.
Midda kale waxaa ka dhacay Jarmalka iyo Holland iyo Belgium iyo Faransiiska in la mamnuuca, ma ogta? Kaamamkii bay taagan yihiin nimanka Afrikaanta jeelasha ka soo baxay iyo Liibiyaankii, Afghanistaankii, naag Soomaali see sharci ugu qaado kaamamkii.
De wax kale lagama rabo. Fiiri, Marookiinka iyo Masriga markuu gabadha Soomaaliyeed guursado, Ilaahay annaga meeshaa tagna waa sharcigana waa nooga saqira, shaqadana waa nooga saqira, waa nimcada Ilaahayna siiyey. Fiiri nimcada meeshii lagu shukrin lahaa oo mid walaalkeedoo baahan hadduu jiro xataa ku soo wadan leed ama midka dheragsan oo ag jooga.
Imisaa ku qaatoo gooracay oo carruurtii kala cararay? Imisaa intay sharcigu u qaaday ciyaalkooda Afghanistan kala degay intay kaamka ka kaxaysteen luuqada qooni?
Fiiri, aniga waxaa iga yaabshay
Imisa dhacdaanu haynaa oo mid ahayn?
Hooyadan Faaduma Kuusow dhehayso oo maalin dhoweed soo fadhiisata meesha, gabadheeda ayadoo 18 jir ee ninka guriga ula joogay.
Maxaa ku dhacay?
Fiiri, waay guriga ula joogay, habartii ogaaday, gabadhii ogaaday 18 sano markuu ka miceystay ou jarjaray.
Haye. Taa keliya tu kale hadda Norway waxaa ka dhacay shalay tole, Norway waxaa ka dhacay mise wiigii hore, gabar 19 sano la degan caddaana, wallahi 20 sano ilaa 2001-dii, afar ciyaal u dhashay. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sharciga been baa ku qaatay Norwejianku sax muu Iyadii waxaa lagu yidhi saaxiib ku laaba Jabuuti.
Midda Jabuutiyaanka soo ma aha?
Isagana wuxuu yidhi anuu naagtan kuma aaminay, ciyaalkeyga mana raacayso, shaqana kuma lihi. Wuxuu ku yidhi waa mahadsanta, hore u soco.
Fiiri fiiri, Soomaalida hadaayan hadalkayga ku soo daro, Soomaalida waxay tiraahdaa waxaa taqaana guursa, waxaa taqaana aa dhashay. Maanta hadday wiil Soomaaliya qabi lahayd, ilmaheeda ma welwalay ka qabi lahayd?
De waxaa baan ku yidhi aan sheekada kumaan dhamayne, iyada waa la celinayaa, afartii ciyaalkeedna gaalkii baa la hadhay. Af cad wuxuu soo istaagay, dowladdu way ku diiday, Dhiiqa lagu haygelin. Walaalay, khayr Allah ku siiy, Jabuuti mise Soomaaliya meeshaa ka timi ku laabo. Afartii ciyaal isaga haysta, iyada wiigana la celinaya, diyaaradda la saaraya hadda.
Cashir uma noqonayo gabdhaheena Soomaaliyeed naagtaasoo kale, cashir uma noqonayso. Midda la jarjar waa kuwan, waa soo taagan yihiin. Fiiri dadka hortooday ku shushumina. War waxaanoo kale markaa arka disgustingka waa kula laboodaa, damiir xumana waaye. Hadhowna wiilasheenay caynayaan iyo walaaladeena iyo odayaasheenna ay leeyihiin dad xun waaye. Si kasta uu Faarax Dahab u yahay, uu nin qaldan u yahay, asaa 100 ka fiican, 100 asaa ka fiican. War waxaaneet wareedhe masawirkan iga leex, anigu waa kula labooday wata sheekadiina.
Anaa kaa qabanaya. Saare hadday gelayso waa siinaa, haddaysan gelin laakiin waa geli lahaa. Runtii almost 28 30 years ago baan xasuustaa. Gabar baa laga reebi waayey oo ka joog laga waayey nimankaas madowga ah oo ajnabiga ah. Ilaahay wuxuu qadaray inaan joogay meeshii ay maaragtay uu ninku kusoo doonanaya gabadha. Gabadhaas Ilaah baa iga sarreeyay inuusan waxba ka bixin. Cabdiqaadir noo gal. Wax uu ka bixiyey gabadha ma leh. Waxaan xasuustaa iyadoo u dhashay ilmo mataanaa u dhashay, kadibna canug kale u dhashay, saddex laba mataanaa ay mid bay u lahayd, oo intuu soo garaacay iyadoo wada dhibaataysanoo wada dhaawacan uu soo tuuray ayaan xasuustaa sanado kadib. Runtii markii hore oy dabagelaysana waxaa laga la'aa, war waxaan dadkan dad maaragtay meel loo raacale ma ahane, ka joog baa laga la'aa. Runtii waa xaqiiqa waxaan sheegaya oo aan u taagnayn wey.
Cabdow, anu 28 sano kahor kuwa meelaan ku guursaday waxaa laga dhici kartaa inaan la wacdin oon loo sheegin haddaanu doono laakiin haddaanu aragnay 25 baanu aragnay, haddaanu aragnay oo u soo taagnay wax laga bixiyay iska daa inta sharci lagu qaatay ilmihii lagala cararay oo weliba iyagoo la wacdin gelinayo oo loo
Aawe niyow sorry aawe sorry bil maqshaa. Niyow, qof walba meegiisa yaan laga dhex gelin. Ha meegii yaan la isku qabsanayn. Nugal markuu dhamaysta hadhiga qof kale ha siiya. Abuu ku soco.
Ma iska sii dhimanaya, waa sugeen xamaa idla joogaan.
Way ku socda, dhamaysta, ku soco, dhamaysta adiga.
Marka waxaan ka waday runtii waanu u joognay xaaladdaas iyo kuwo kaloo ka xanuun badan runtii. Ayaanbo waxay iska ahayd almost 28 years ago aan ka hadlaya, waxay ahayd almost 98 ay ahayd aan malaynaa, ama 97 97 97 98 beed meeshaan joogay. Runtii marba fashion noqday, macnaha in la isku dadaydo oo gabar walba ay dhahdo maaragtay anigu waxaan rabaa ninaa soo muslimiyey iyo nin soo muslimay iyo meel. Marka waxaan joogay dadka soo muslimay ay joogaan oo diinta aan kusoo darno maaragtay wax loogu dhigo oo center aan joognay. Runtii marka saf liis baaba la qorayaaba, waaba saf bayba soo galeen, waxay leeyihiin ninka soo muslima aniga anaa diyaar u ah oo maaragtay halii qoro, oo ayaan bay waxay iska noqotay wax oo la isku dadaydo runtii. Marka dadkii galay marka ayaan xasuustaa mogta dadkii galay badankood macnaha maaragtay dharbaaxa ka soo wada raacday. Anugu ma dhahayn hadda macnaha maaragtay dee waa u qoreen qofka asagaa doontay oo realityga macnaha asagoo maaragtay waxaan aqoon u lahayn, tajribo aan u lahayn. Marka anigu waa la yaabayaa marka dad waaweyn oo waalida oo ilmahoodii maanta ay guur gaareen in ay maaragtay ay siinayaan fursad macnaha maaragtay lagu aado ajnabi. Ajnabi noloshiisa waa la yaqaanaa, kan ugu fiican oo shaqaysto oo macnaha maanta isbixin karo diyaaru maaha inuu guursado, diyaaru maaha inuu guursado, absolute diyaaru maaha, sababtoo wuu yaqaanaa guurka iyo ilmaha iyo responsibility ka imaanaya, iyo diyaaru maaha. Maadaama uu diyaar u ahayn qofkii gala marka muxuu ku galay? Wuxuu ku galay dee asaga inuu haayo ninkan wixiisa u xisaabsan yihiin, muxuu ahay maaragtay noloshiisa waa xisaabsan tahay. Berri markaa yeelayo guur oo toosa, common law iyo balaayo haddii xataa oo ay noqoto xataa in laisku imaado common law iyo balaayo marka hore ogolaanaya ma ogolaanayo in toos guur loo aado. Marka maadaa barnaamijkaas geli kara? Marka barnaamijkaa geli karti maaha. Laakiin nin waddadaas yaallo oo macnaha maaragtay shalay laga soo qabto waddada oo maaragtay waa jafana leedahay, waa suurtagal inaad xareysato. Marka intaas ayaan ku darsanaya, waa mahadsantihiin.
Naagtan soo qorayso wiilasha caayda ku wada soo qabsa dheh, waxay sheegaysaa aan dhegaysana qurmadda.
Middan usernameka two three one.
May ma hadli karta, iska daa. Qof hadli kale maaha waxaana.
May, ha soo qabsato, u sheeg soo qabsa dheh. Soo qabso gabare.
May commentiga ka adag tahay. May commentiga ka adag tahay oo ma hadli
Ma cayn kartid wiilasha, oromaa tahay noo waxa wiilasha u caynays waa la yaqaanaa. Oromaa tahay, Soomaali haddaa taa waa soo kori lahayd. Soo kor haddaa Soomaali tahay. Naga cayni wiilasheena, qurmad yahay xuntaa akhlaaqda lahayn, wax la fuulay ka sheekeynaysaa, bal aqriya
Asalaamu calaykum.
Iska caytanta iska dhaaf.
wixii.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Show show adi maxaa haysaa?
Aa, naga cayni wiilasha, ragga la-aantooda waa dhibe, war ma haysid.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.